Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa mar kale gasha marxalad xasaasiya kadib markii siyaasiyiinta mucaaradku isku qaybiyeen degmooyinka caasimadda, taasoo muujinaysa in banaanbaxa lagu wajahayo qaab siyaasadeed, qaab qabiil iyo sidoo kale sida loo kala awood badan yahay marka la eego goobaha guryaha laga kireeyay siyaasiyiinta mucaaradku ay kala degayaan amay kala degeenba. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa ilaa lix degmo oo loo qorsheeyey inay siyaasiyiintu ka soo hogaamiyaan mudaharaadka. Dhinaca kale, xogtu waxay sheegaysaa in mucaaradku aysan u hoggaansami doonin go'aanka ku saabsan in la isugu tago garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow ama Stadio Conis oo dowladda dhexe Soomaaliya u qorshaysay in mudaharaadku ka dhaco. War kale wuxuu sheegaya guriga Xasan Cali Khayre in ciidan la duldhigay oo uusan ka soo bixi karin iminka, waana xog deg deg. Aan marka hore eegno qorshaha mucaaradkii, sidoo kale goobaha markaasi mudaharaadku ay ka soo hogaaminayaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo geed fadhi u ah siyaasiyiinta mucaaradka, iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wasiir hore ah, xilal kala duwana ka soo qabta dowladda, ayaa waxay degeen aagga Mirinaayo iyo sidoo kale aagga Madiino. Halkaas ayuuna qorshuhu yahay inay mudaharaadkan ka soo hogaamiyaan. Kaaraan, Cabdicasiis, Boondheere ilaa sidoo kale Shangaani ilaa Shibis, degmooyinkaas ayay wakiil ka yihiin. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii Galmudug, lagu daray Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, iyaguna qorshahoodu waa aagga Banaadir ilaa Saybiyan ilaa iyo sidoo kale degmooyinkaas ayuu qorshuhu yahay iyaguna inay ka soo hogaamiyaan mudaharaadka. Xaafadaha Saybiano ee Tarabuunka, aan idhahda xaafadaha Saybiano, Banaadir ilaa iyo Sona Key ilaa gadaal jaamacadaha ayuu qorshuhu yahay inay iyaguna ka soo hogaamiyaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyaguna waxay degayaan abay degeenba xaafadda Tarabuunka ilaa iyo sidoo kale aagga Kilomitr 4, lagu daray Taleex, lagu sii daray ilaa Shiir Kole. Dhinacaas ayuu qorshuhu yahay inay iyaguna ka soo hogaamiyaan banaanbaxayaasha. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya, iyaguna sidoo kale waxay degeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkaas ayuu qorshuhu yahay iyaguna inay ka soo hogaamiyaan markaasi mudaharaadka. Khaliif Cabdulaahi Macali Nuur, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyaguna waxay mas-uul ka yihiin aagga Siigaale ilaa madaxtooyada ilaa iyo sidoo kale iskooska Debka ilaa Waaberi, lagu daray ilaa degmada Howlwadaag ilaa degmada Warta Nabadda. Aaggaas ayuu qorshuha iyaguna banaanbax inay ka soo hogaamiyaan, waxaana geed fadhi u ah xaafadda Siigaale. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar isaguna waxaa la geela ayaa laleeyahay dhinaca kor Yaaqshiid iyo sidoo kale Warta Nabadda aagga iska galaan degmada Wardhiigley. Sidaas ayaa loo qaybsaday goobaha banaanbaxa mucaaradku iyo sidoo kale aagaga loogu talagalay inay banaanbaxa ka soo hogaamiyaan. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay markaasi guriga Sheekh Shariif ayaana sidaasi loogu go'aamiyey oo jadwalkaas ayaa lagu diyaariyey mudaharaadka in lagu hogaamiyo guud ahaan. Taasi waa qodob. Iyadoo marka dowladda dhexe Soomaaliya soo saarta saacad ka hor amar ku saabsan in banaanbaxa hal goob loo qorsho la aqbalay, goobtaasna ay tahay Stadio Engineer Yariisow, garoonka Stadio Conis ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Laakiin mucaaradku, sidan hadda sheegnay, inta goobood ama inta degmo aan xusnay iyo xaafadaha ayaa laga soo kala hogaaminaya mudaharaadka. Xog kale waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga la duldhigay hoyga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, iyadoo la sii kordhiya, yacni ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadda mudaharaadka, kaasoo lagu wado biri inuu ka dhaco Muqdisho ilaa 5ta bish inuu soconayo, waa ilaa 15ka bish aan idhaahdo. Xogtu waxay sheegaysaa ciidamo in la geeyey aagga ee markaasi mudaharaadka loo qorsheeyey si looga hortago abaabulka dhaqdhaqaaqa la xiriira mudaharaadkan mucaaradku ay qabanqaabinayaan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan.
Banaanbaxa iyo sidoo kale ee markaasi mucaaradkii dowladda ayaana isku eedeynaya hurinta xiisadan dhinac walba dhinaca kale marka la eego, iyadoo dhinacyadii dhowaan warbaahinta la hadlay ku dhawaaqeen inaysan aqbali karin mudaharaadku ama banaanbaxu inuu ka dhaco goobo kale hor leh aagga loo qorsheey mooyaane, oo ah aagaga loogu talagalay banaanbaxayaashaas inay markaasi ku soo bandhigaan aragtidooda, waana xaafadda lagu magacaabo garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Taasi waa qodob. Isqaybinta marka mucaaradka waxay la macno tahay marka la eego in muddooyinkii dambaba ay dhiraandhirinayeen qorshaha. Waxaa lasoo bandhigay mikrofoonno waaweyn oo loogu talagalay dadka banaanbaxa hogaaminaya inay qaataan. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay firimbiyaal loogu talagalay inay qaataan dadka shacabka. Sidoo kale waxaa markaas la bilaabay dhaqaaq xooggan oo suurtagal ka dhigaya in la sameeyo isbedelo sidan xogta ku hayna weeyaan. Taasoo ayaana loo arkaa isbedel weyn oo markaasi suurtagal ka dhigaya in la eego tallaabooyinka la qaadayo. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya ogolaatay mudaharaadka, haddana shuruud ayaa la socotoo ah hal goob oo kale in mudaharaadkaasi la geeyo guud ahaanba. Wasiirka amniga oo warbaahinta la hadlay Fartaag waxa uu yidhi: innagu waxaan ku baraarugno kaliya hadda in banaanbaxaasi uu soco. Intaan warkiisa eegin ee Muqdisho dhanka kale waxaa ka socda mudaharaad maanta. Dowladda soo abaabushay, taageerayaasha dowladda ayaa hogaaminaya, waxaana qorshahoodu yahay inay iyaguna aragtidooda cabiraan. Waxayna markaasi soo daabaceen boorar ay ku qoran tahay "Dooni mayn ee nabadar, qalqal iyo xasilooni dar", siday sheegeen weeyaan. Aan eegno wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo ka hadlay magaalada Muqdisho isagoo ta'kiidinaya warka Mungaab.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir ee booliska iyo taliyaha gobolka Banaadir ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amniga waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waxaana guulaha amni ee maanta la haysto lagu gaaray wada shaqayn iyo garab istaag ay shacabka Soomaaliyeed siiyeen hay'adaha amniga. Waxaan hadda xog ku helnay in rag mas'uuliyiin hore ah iyo dad siyaasiyiin ah ay qorshaynayaan inay magaalada qalqalgeliyaan, isla markaana ay abaabulaan falo lagu boobayo hantida ganacsatada iyo fowdo laga abuurayo dalka, iyadoo loogu dhex gabbanayo rayidka laga yaabo inay qabaan cabasho dhab ah. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in maleeshiyaad hub loo qaybiyey si ay uga hor yimaadaan ciidamada amni ammaanka sugayo, kadibna ay dhibaato loogu geysto shacabka iyo amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo ku yimid dhiigga ciidanka Soomaaliyeed iyo canshuurta shacabka. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka Banaadir halkan uu ka akhriyey ee la xidhiira in si loo ilaaliyo amniga magaalada bannaanbaxaas lagu qabto goob loo asteeyey ama uu asteeyey maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo ah garoonka cayaaraha Injineer Yariisow. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga goobta dibadbaxa iyo shacabka ka qaybgelaya, sidoo kale ay ka hortagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga. Lama oggolaan doono bannaanbax lagu qabto meel ka baxsan goobta loo asteeyey oo ah xarunta ama garoonka cayaaraha ee Injineer Yariisow. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, isla markaana ay raacaan nidaamka loo sameeyey si dareenkooda ay ugu muujiyaan si nabad ah ama amni ah. Waxaan mar labaad Shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, iyadoo oo la ogol yahay bannaanbax salmi ah oo si nabad ah uu muwaadinka Soomaaliyeed uu ku cabbiro dareenkiisa iyo wuxuu ka cabanayo, waxaan diidannahay in loogu soo tabarraaco oo muwaadin wax rasmi ah ka cabanayay dad dan gaara leh inay ugu soo dhex dhuuntaan. Way waxaan ka digayno. Mar labaad, waxaan ciidamada ammaanka ama ciidamada amniga Soomaaliyeed ee, maxaa la yidhaahdaa, ka howlgala gobolka Banaadir aan faraynaa in ay ilaaliyaan amniga shacabka, isla markaana ay ka hortagaan wax walba oo qalqal ku keeni kara amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda amnigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay soo baxeen amaro xoogan oo lagu sheegay in markaasi looga soo horjeedo ee qorshaha mucaaradka iyo abaabulka socdo guud ahaanba. Taasi waa qodob. Dhinaca kale, xog kaloo madax bannaan waxay sheegaysaa inay socdaan dhaqdhaqaaqyo waan waan iyo xal lagu raadinayo, taasoo ah marka la eego ee dhinacyo dowladda wakiil ka ah oo doonaya inay markaasi xal ka keenaan beri ka hor intaan dagaalku dhammaan guud ahaanba. Xogtu siday sheegayso, qorshahan ayaa ah qorshe Madaxweyne Xasan oo ku sugan dalka Jabuuti uu sheegay in cadaadis iyo bareeshar la saaro ee markaasi, sidan xogta ku hayna hadda, siyaasiyiinta mucaaradka mudaharaadkaas xitaa in dib loo dhigo, sidan xogta ku hayna weeyaan. Ku darso, caawa waxaa la filayaa bandow in lagu soo roga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bandowgaas ayaana ah mid muujinaya in shacabka soo baxaya ishoristaag lagu sameeyo kaliya inta tegaysa Stadio Conis mooyaane. Taasina waa qodob. In dowladda dhexe Soomaaliya mudaharaadka ogolaato in lagu qabto markaasi aagga Conis, mucaaradkuna ilaa lix goobood ka badan ay iclaamiyeen, waa laba qodobo iska soo horjeeda. Arrimahaas marka sida la isugu waafaqi karo ayaa ah qodob adag marka loo eego xogta rasmiga ah, tallaabooyinka la qaadayo, isbedelada dhacaya iyo sidoo kale aragtida dhinacyada qaar ay aaminsan yihiin. Soo dhowaada, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Ila joog.